Wafdi ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada kale ah Qoryaale, Waridaad, Xayiire iyo Inaf Madoobe. Wafdiga ayaa bulshada ku baraarujinayay ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa kuwan mas-uuliyiintan iyo bulshadii halkaasi ka hadashay, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaanna waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee degmada Waridaad, rag iyo dumarba, ee soo camiray maanta ee soo dhoweeyey waftidaa ballaadhan ee inoo timi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sidaa fiican aa u soo dhoweyseen, yaa u soo dhoweyseen xisbiga Waddani.
Dee dadweynaheenna, annagu marka horeba waxaanu ahayn xusbiga, waanu ahayn. Iminkana markaanu gobolka Saraar nahay majority, iminkana waanu sii taageersannahay, waa aad baanu waanu la shaqaynaynaa.
Mar labaad waxa aan idinka mahad celinayaa indhaindhayntan aa ku timaadeen degmada Waridaad iyo kaadh qaadashada, sida dadweynihiina reer Waridaad uu kaadhka u qaadanayo dardargelintiisa aad ku soo indhaindhaynaysaanna mar labaad waa idinku salaamayaa.
Waxaa loo baahan yahay waa inaynu kaarkaa qaadanno, kuwii hore aynu haysanayna aynu ilaashanno, xisbigeennii awalba aynu ahayna aynu codkiisii ku ilaalinno.
Waridaad martida noo timiyey waanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbiga iyo laabta iyo waddanka iyo meel walbana waa idinku soo dhowaynaynaa, waana waddankiinnii.
Degmada waa lagu nabad qabaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Mid idin taageersanaa iyo midaan hala idin taageersanaynba waa laydinku soo dhoweynayaa. Kaadhka waa la qaatay, inkasta oo waxyeelsiyihiin oo kaadh bedelka aanu gobollada soo dhaafin oo halkaa cillada ka yara jiraan. Kaadhka waa la qaatay shalay, daraadna waana laga qaaday oo dhan aniga halkaas baa loo qaaday. Xaggan beriga waa ogtihiin.
Haddii aan la isdiiwaan gelin oo aynaan kaadhka qaadan, waxaynu ku codaynaa ma jirayaan. Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu qaato kaadhkiisa. Mar hamoodina in sida ay ku tegayaan kaadhka. Markaa aa waraaqaa qaadataan, kaadhkaa ku qaadan doontaan. Kaadhka markaa qaadataanna waa ku codayn doontaan. Waxaa ugu codayn doontaan xisbiga Waddani. Soocaynkaa ma aha? Waa inagii hore isu ogeyn, waa inagii halkan idinku badanaa. Dee Waridaad waxay ahayd Waddani, laakiin dee dowladdii la doortay waad aragtaan. Hadda idiin imanayaan, dib loo doortay odhanayaan. Miyaad dooranaysaan? Miyaad dooranaysaan?
Oo soo xisbiga Waddani ma taageersanin? Isbeddel ma u baahanna? Kaarka waa inaan qaadanaa oo farteenna isbeddel ku samaynaa.
Reer Waridaad, aad baa u mahadsan tihiin sida sharaftalaa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qiimo weyn baanu runtii u aragnaa dadkii halka ka hadlay. Qof walboo ka hadlay si wacan buu u hadlay. Waxay noo muujiyeen dareenkooda iyo doonistooda, taageeradooda. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa kadib, socodkeegu wuxuu ahaa oo khuseeyey wacyigelinta diiwaangelinta, in diiwaangelinta aanu wacyigelinno oo kormeero oo u kuurgallo oo xaaladdeeda ogaano oo ku dhiirigelinno bulshada ayaa maanta socodkayagu ahaa. Muu bilaaban weli kaambeynkii doorasho, weli muu bilaaban. Waa la sugayaa insha Allahu tacaala doorasho. Sanadkanu sanad doorashuu noqon doonaa haddii Allah waddan ogolaado. Waa la geli doonaa doorashooyinkii. Codkiina iyo cududiinana waa u baahannahay insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa isbeddel khayr qaba. Isbeddel oo dhan dooni mayna, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu isbeddelka aanu wadno nooga dhigo isbeddel khayr qaba oo ummaddu ku badhaadho, oo ummadda baahideeda iyo duruufteeda eega, oo ay ku tanaado, ku liibaanto. Kaasaanu anaguna doonaynaa, kaasaanu doonaynaa inaad nagu taageertaan, kaasaanu doonaynaa inaad nagu gacan siisaan, kaasaanu doonaynaa inaa insha Allahu tacala isku ay garab taagtaan.
Reer Waridaad, iskuma cusbin, aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta, waanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, maanta olole umaanaan socon, waxaanu u soconnay inaanu ka qayb noqonno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaa fariimaha laydinku sheegay, ilaa maalintii diiwaangelintu bilaabantay ama ka horba aanu dalka o dhanna u soo marnay Somaliland.
Waxaanu idiin sidaan fariintaa ah isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya. Qofka muwaadinka ahi waxa uu xaq u leeyahay oo dastuurku siiyey inuu wax doorto ama isaga la doorto. Si aad xaqa u hesho waa inaad isdiiwaangelisaa si aad u qaadato kaadhka lagu codeeyo ama kaadhka codbixinta.
Haddii xugmiyo la socota, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaamaha, salaanta ugu fiican ee salaanta islaamkaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo ku soo dhowaynaynaa gamco furan, hambalyo, bogaadin iyo kalgacal baanu ku soo dhowaynaynaa.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, sida mugga iyo miisaan kale ee taageerada ballaadhan ee loogu hayo magaalada deegaanka Inaaf Madoobe, anigoo ah guddoomiyihii magaalada, dadkan halkan joogaa 90% waxa weeye deegaanka Inaaf Madoobe. Taageerada iyo codka oo buuxana waxay u hayaan xisbiga Waddani.
Cirsiyo waan kuu duceeye, alloo ku daa ifka intaad joogtid ibtiilooyinku maarkaan oo aakhiro same ku waarifkana jid wacan, janna farduusana ilaa jifa kaaga dhigo, jidiyo ceelbahan gaboobina jiridi noqo, oo maalka kii Nabi Saleebaan ilaa ku sii, oo maalka kii Nabi Ayuub daha kaaga qaad, oo Ilaahay baan kuu baryee taashku kaama dhaco.
Ku soo dhowaada deegaan laydinka rabo, codkii laydii hayo, shacabkii idin taageersan yahay, isbeddel doona la doonayo in xisbiga Waddani la soo saaro, cod hiil iyo hoog ba lagu dhiirigeliyo. Waar codka soo sii mayno Waddani? Warse Waddani manihin?
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta wacyigelintaan u soconnaa waxa weeye isdiiwaangelin, inaad isdiiwaan gelisaan. Koley waa maqasheen horena, wafdi waa idinku soo baxday idin wacyigelinaysaa. Maanta waxaynu wax ku bedeli karnaa ama aynu wax iskaga celin karnaa ama ninkaynu ina yidhi fartiinaad eedda aynu ku bedeli karnaa waa kaarka. Inaad kaarka qaadataan oo halkuu joogaba u lugaysaan haddaad xitaa gaari weydaan. Maanta waxaynu ku ciilbaxaynaa farteennaynu eedna baynu ku ciilbaxaynaa oon maanta wax ku bedeli karnaa. Waa inaynu kaarka qaadanaa oo u dadaalnaa oo kii lumay baadi doonnaa oo ku ka gubtay doonannaa oo aynu xoogga saarnaa. Intaa waxaa weeyaan idinku farayaa, kaarka hala qaato, hala qaato meel kastoo la joogaba.
Aad iyo aad baan sharafii qiimo noogu tahay in dadkiina soo dhoweeyey, na qiimeeyeen, naga hor yimaadeen. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u soconay, sidaa la sheegay, diiwaangelinta iyo muhiimaddeeda in la wacyigeliyo oo bulshada lagu wacyigeliyo. Isbeddel kastoo la samaynaya, haddaanad kaarhkii qaadan waxba ma samayn kartid. Marka waxaan leenahay qof walba kaarhka qaado, waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay diiwaangelinta. Haddii aanad qaadanoo kaarhkii qaadan oo isdiiwaan gelin, ha dhowto codayntii aad xaq u lahayd heli maysid, wax bedeli kari maysid, qofkaad jeceshahay dooro kari maysid, kaa diidan tahay diidi kari maysid. Marka muhiimaddaasay leedahay. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Waxaa isdiiwaangelinaya oo looga baahan yahay isdiiwaangelinta carruurtii markii hore aan qaangaarka ahayn, qofka aan isdiiwaan gelin markii hore ama xanuunsanaya ama maqnaa, qofka waraaqada la siiyey aan kaarhka la siinin. Saddexdaasu diiwaangelin cusub ay gelayaan. Labana sixitaan ama kaadh bedel ama update wax la yidhaahdo ayay samaynayaan. Waa qofka kaadhkii ka lumay, kaadhkii aan haynin ka lumay kaadhkiisii, maadaama kaadhkii uun ka lumay uu diiwaan gashan yahay, qofkaas mar labaad isdiiwaan gelin maayo, laakiinse wuu u sheegaya, wuxuu odhanayaa: "Waxaan doonayaa in la ii saxo, kaadhkiina la isiiyo, kaadh bedel la sameeyo." Marka labaad, qolada doonaysa inay magaaladan ka bedelato oo ay u bedelato Hargeysa ama Berbera ama Sool ama somewhere, yacni meel kale uun, dadkaa ka bedelanaya degmo to degmo ama gobol to gobola way bedelan karaan. Shantaa kooxood weeye dadka looga baahan inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangeliya baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaan kale ee aada noogu soo baxdeen ee noogu soo shirteen. Aniguna waxaan jecelahay fariintii aanu sidnay uun oo horena laydinku sheegay inaan idinla wadaago, oo ah inaa isdiiwaangelisaan. Maanta isbeddelku wuxuu ku iman karaa uun cod. Codkuna wuxuu ku xidhan yahay muwaadinka. Muwaadinkuna haddaanu isdiiwaangelin ma codayn karo.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inay isdiiwaangelisaan dhammaantiin, ciddii xaq u leh inay isdiiwaangeliso. Dadka isdiiwaangelinaya qaybihiisa Xirsi baa idiin sheegay. Waxaan idinkaga tegayaa uun mar labaad isdiiwaangeliya si aynu guushuna u dhowday, guusha Waddani, waayo shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkana waxaa hogaaminaya Waddani. Marka dhallinyarada iyo haweenka gaar ahaan oo ah dadka ugu badana codeeya, insha Allahu isbeddelkaynu taageeraynaa. Isbeddelkiina waxaa hogaaminaya bariya galbeedba waanu soo marno, ummaddu waxay u jeelan tahay isbeddel. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji faraxsan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad ayaanu idiin soo dhoweynaynaa. Dadkani waad arkaysaa sida mujtamaca intuu leegyahay iyo dadka waad arkaysaa intuu leegyahay. Dadkaasi dhammaan idinka ayay idin soo dhoweynayaan, waa dadkiinnii.
Waxay la tahay iminka olole maaha, waxa weeye siday kaadhka loo qaadan lahaa unbay hawshiisii u soconayaan. Waxa aanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo magaaladoodii iyo taageerada aanu u haynaa baanu ku soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanu soo dhammaynay magaalooyinka kale, waaba kasii soo dhaweyn waacan tihiin malaha idinku. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee soo dhowaada, waanu aad iyo aad baanu ilaa saaka dee idiin sugaynay, waanu soo dhaweynaynaa dhammaantayo.
Waxaan kuu ballan qaadaynaa, horena kuu ballan qaadnay musharax, in cod saameyn leh oo waxaweeye cuduud leh inaad ku soo baxayso oo taariikhda ku gelayso Somaliland, inaad noqoto madaxweynihii ugu horeeyey ee deegaanada ugu codka badnaa Somaliland guud ahaan.
Markaa Cabdiraxmaan doorannana waxaynu ku xigsiinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxweynaha ka dhigana, soo saa maaha? Runtii waxa weeyaan inaad kaarka qaadataan oo kaarkiina ku muujisaan isbeddel dhaba oo aad u codaysaan muxuu ahaaye xisbiga Rajada Shacabka aad maanta muxuu ahaaye aad halkaa u taagan tihiin. Waxaynu ognahay muxuu ahaaye wasiirkii ugu waxqabadka badnaa waktigaas xukuumaddii Axmed Silaayo inuu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, maantana yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u malaynayaa waxay idinka xigtaan horumarka iyo barwaaqada iyo baraaraha intaad u codaynaysaan ee kaarkaa maanta qaateen uga codaynaysaan unbaa idinka xigtaa. Kaarkan aynu qaadano.
Soo dhoweyn wanaagsan baanu soo dhoweyseen, Ilaahay idin soo dhoweeyey idinkana. Waxaan intaa ku xejinayaa, kolley musharaxa iyo guddoomiyaha ayaa idiin sheegi doonaa oo idinka warrami doonaa, aada idinku faahfaahin doonaa waxaanuu soconnay ujeeddadayada. Ujeeddaduna anigu waa idiin sii taabanaya, waa kaarkii. Kaarkii inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan, oo qofku markuu isdiiwaan geliyuu helayaa kaadhuu ku coleeyo. Haddaydaan isdiiwaan gelin heli maysaan kaarkiinnii, waxbana tari maysaan, cidna dooran maysaan. Markaa kolley waxaan aaminsanahay dhallinyaro aad u fara badan baa halka iga muuqata inaad dhammaantiin kaarkii haysataan. Soo ma haysataan? Kaan haysan oona doono.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhaweysana qiimaha leh. Aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo qiimaanu idiin haynaa sidaa noo soo dhaweyseen. Waxaa marka labaad aanu u soconnaa socodkayagu ahaa diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda. Diiwaangelinta wakhtigeedii wuu hadda ama uu kala baran yahay ama uu dhowdhow yahay. Marka waxaanu doonaynaa inaad kaarhka qaadataan qofkii aan qaadan, qofkii yaraa ee markii hore aan qaangaadhka ahayn inuu si cusub isu diiwaangeliyo weeye oo qorshaha kumishu ku dhigay. Qofka markii hore maqnaa ee aan joogin ama xanuunsanaya aan si uun kaadhka u qaadan, isna isagoo cusub buu isdiiwaan gelinayaa. Qofka waraaqda la siiyey markii hore, shahaadada ama waraaqda la siiyey aan kaadhka laftaa la siin, isna wuu isdiiwaan gelinaya, waa diiwaangelin cusub. Saddexdaas waa diiwaangelin cusub. Labana waa sixitaan wax laga bedelayo oo waa kanay update-ka yidhaahdaan, oo waa qofka kaadhkii ka lumay ee doonaya inuu dib kaadhkii uu bedesho oo saxdo oo uu kaadhkii dib u helo. Marka qofkaas si cusub isu diiwaangelinmaya si aanu uga gubanin, si aan kaadhku uga gubanin. Marka ka labaad waa ka bedelinaya degme degme kale u bedelaya. Waa shantaa gruub ama shantaa kooxood ayaa isdiiwaan gelinaya. Shantaa gruub ama shantaa kooxood baa isdiiwaan gelinaya. Marka qof waliba ha ku dadaalo meelaha idinku dhow, ha la tago, ha la iska soo diiwaangeliyo, ha lagu dadaalo. Taan u socni waa taa. Marka labaad, doorashooyinka wakhtigeedii baa la gelaya.
Doorashooyinka wakhtigeedii ayaa la gelayaa, sanad doorasho weeye. Isbeddel baa insha Allahu tacaala xisbigan u taagan yahay inuu dowladnimada isbeddel ku sameeyo, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala ayaynu doonaynaa oo xisbiganu doonaya inuu hogaamiyo. Isbeddelkaana waxaan doonaynaa haddii Allah waddan ogolaado inaad qayb ka ahaataan oo aa u diyaar garowdaan. Haddaydan kaarkaa qaadanna isbeddel samayn kari maysaan.
Maxamed Maraykan, Caroog TV.